Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan daclada adduunka meel kastoo ay joogaanba, kana warhayay xaaladda Yuusuf iyo qaabka ay ku socoto, baadhitaan dheerna nin kasta uu sameeyey. Anigu shaqsi ahaantay midkan midka ka horreeya baadhitaan aan sameeyey waxbaan halkan idinka soo gudbiyey, laakiin wariyaal kale oo ayagana baadhitaan sameeyey iyo waxa ay soo gudbiyeen ayaan halkan idinka sii daynhayaa, sifa aad ugu qanacdaan shikiga isku gadaamay ee weynaaday, Soomaaliduna ay ka shikiday ninka lagu magacaabo Yuusuf. Wax yar aan wada dhegaysano.
Dhegeystayaal, maanta waa xalqadii afaraad oon kaga hadlayno noloshii Yuusuf ee dhabta ah, nolosha Yuusuf ee dhabta ah iyo siraha ku duugan, taasoo aan jecelnahay inaan shacabka Soomaali la qaybsano. Mar haddii Yuusuf ahaa nin Soomaaliyeed oo baraha bulshada ama warbaahinta hor yimid asigoo u cabanaya dadka shacabka Soomaaliyeed oo leh "Who I am?", kumaanahay ani, yaa kasoo jeeda, xaggee, cidaan ahay ma aqaano, taasoo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda taabatay. Haddaba haddii aan SWT ama warbaahinta Soomaali Wadan TV, waxaan iska xil saarnay si aan u helno baaritaan dhaba oona helno xaalka dhabta ah ee Yuusuf halku kasoo jeeday, cidda uu yahay iyo cidda ehladiisa, taas oo aan kala qayb qaadanay warbaahinta gudaha dalka ku taalo. Si kasta ahaataba, waxaa dhacday in Yuusuf taariikhdiisii iyo noloshiisii inaan baaritaan u galno si aan u helno xaqiiqooyin dhaba oo runtii dahsoonaan, taasoo shaki, taasoo nagu abuurtay markii aan ka shakinin habdhaqanka Yuusuf ee aanu markaan xiriirka la sameynin.
Ee hagaag, wariyaha wuxuu leeyahay markii aan Yuusuf in badan aan dabagal ku samaynay, markii aan Yuusuf in badan aan waraysiyo kala bedela aan dad Soomaaliyeed aan samaynay, waxaa noo soo baxday habdhaqanka Yuusuf iyo qaabka u socdo in uusan toosanayn, waana ka shikinay. Waa sida annaga hadda aan kula hadlayno aan oga shikinay eena aan kuu sheegnay in Yuusuf uu shiki isku gadaamay. Waxaa jira daawadayaal Soomaaliyeed oo halkan noogu jira oo markii hore ayaga laftooda Yuusuf aada u difaacayay, haddana shiki xooggan nin walba markuu maskaxdiisa gadaal u tuujiyey ka muujiyey in uu Yuusuf qaabka uu ku dhaqanayo aysan toosanayn. Waayo, waddo toosan haddii uu mari lahaa oo Yuusuf si fiican oo toosan uu Yuusuf u socon lahaa, dadku ma aysan shakeen. Laakiin ninkii weriye waraysi ka qaaday iyo ninkii daawado ka ahaa oo arkay dhegaystayba, Yuusuf wuxuu ka qaaday shiki aada u weyn, kaasoo isku gadaamay qof kastaoo Soomaaliya. Hadda weriyuhu wuxuu leeyahay waan ka shakinay habdhaqanka Yuusuf. Bal aan daawano warkiisana aan sii wadno.
Aan la lahayn oo aan doonayn siyaabihii loo rabay oo ahayd inaan nidaamka DNA-da la maro. Yuusufna uu go'aan qaatay in qoys uu la midoobo, asigoo markaas horena sidaasoo kale u dhacday. Si qaladkaas marka dhacay runtii aan u arkayn in wadadaas wadda laga wanaagsan yahay tahay, Yuusufna annagoo rabna inaan taa kala hadalno uu diiday inaan taleefanka uu ka jawaabo dhowr mar.
Marka wariyuhu wuxuu leeyahay waxaan ka shakinay qaabka Yuusuf, wuxuu diiday DNA-gii in laga baadho, wuu diiday ayuu wariyuhu leeyahay. Waxaan kaloo samaynay buu yidhi in aan la xidhiidhno oo arrinta DNA-ga aan su'aal ka weydiino, laakiin wuxuu diiday in uu nooga jawaabo ama telefoonka uu naga qabto. Arrintaa waxay sababtay shiki aada u weyn oo midka annaga laftaanada isku kaangadaamay in Yuusuf ooga shikinayn. Bal wariyaha iyo warkiisii aan sii wadno.
Uu diiday ayaan xiriir waxaan la sameynaa, baaritaan dhab aan ku sameynin halka uu Yuusuf hortiisu kuma ahaa Yuusuf. Waxaan xiriir la sameynay qoyskii dabadeetana waxaanu la xiriirin ayeyd hooyadii soo korsatay oo soo kor 10-ka sano uu la noolaa ee reerka u dhistay iyo eheladiisii qaybo ka mid ah. Waraysyada qaybo waa soo dayn, qaybo kalena waa inoo dambeeyaan. Waxaase jirta in arrintaas macluumaad badan ay kasoo baxeen Yuusuf. Waxaa dhacday markaan macluumaadkii xalay aan kusii deynin, way bisha ahayd 27-ka bisha, ayaa waxaa dhacday in Yuusuf waagana ay ahayd Axad ay soo gelayso, ayaa waxaa dhacday in saaka aroortii, saakada hore, inuu Yuusuf soo wacay asigoo markaasi dooda qaba arrintaasna ka hadlaya. Run ahaantiina waraysigu waxa u dhacay sida aad maqli doontaan idiin gudbi doono, laakiin qaybtan waa qaybtii afraad. La soco qeybaha kale, qeybo kale ayaa kusoo jira. Yuusuf marka wuxuu dood ka qabaa ama oo ka dood ka qabaa warbaahinta aan anagu ay sidaas kaga xil saarnay hawshaas oo dadka Soomaalida dhan wakiil anagu ahayn, si loo gaari lahaa guri kasta, reer kastaba la socda sheekada, si uu gun gaari lahaa qisada dhabta ah ee runta ah. Waxaa jirta lafteeda dad badan oo Soomaaliyada nala soo xiriiray oo Yuusuf ahaanshaha Soomaalinimada xataa shaki ka muujiyey. Taasuna waxaan meesha ka saaraysaa, waxay meesha gelinaysaa tuulo kale. Dadkaas waana aabe runtii carruur leh, carruurtiisana waxay loo baahan yahan cidda ay yihiin in la ogaado oo halkay kasoo jeedaan. Waana wax wanaagsan.
Waa runtii.
Soomaalidana waa daacameed sanadihii ugu dambeeyey.
Dadka sidan oo kale oo qoysaskooda waayey way badan yihiin, laakiin Yuusuf qoyskiisa nin waayey maya? Ma dhaba? Ma ninta qoyskiisa ka maqan yahayba? Lama garanayo. Ma Yuusuf ma reeraha uu ku biiray dhowrka mar uu ku biiray, ma reero uu ka dhashayba? Su-aalahaasoo dhan waa waxyaabaha su-aalaha dadka isweydiinaya. Yuusuf xagee buu ku dambeyn doonaa? Yuusuf laftiisu sheegashada uu sheegtay inuu kusoo koray gobolka Gedo qaybo ka mid a, taas lafteeda ma jirtaa? Waa su-aalo badan oo la rabo. Haddii aad daba dhegeystay, aad hayso xog ku saabsan Yuusuf koritaankiisii hore, waxaan jeclahay inaad nala qaybsato adoo nagula soo xiriira Somali Wadan TV iyo taleefankan WhatsAppka ah shaashada saaran. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay marka weliba reer Gedo waxaan ka codsanaa, haddii ay jiraan dad la soo koray Yuusuf, inayna xiriir nala soo sameyn. Yuusuf magacyo badan buu yeeshay, Xasan buu yeeshay, Yuusuf buu yeeshay, magacyo kale buu yeeshay, Maslaxa buu yeeshay. Yuusuf ma waxaan garan waxuu yahay ilaa hadda cid xaqiijin kartaa ma jirto. Yuusuf waxaa tuhma naga
Hagaag, wariyaha laftiisa waxaa weeye wuu garnaqsan hayaa. Yuusuf sida aniga aan oga shikiyey ayuu asagana oga shikiyey. Dhowr magacoo kala bedelan buu yeeshay. Waa sida hadda waryuhu sheegahayo. Waa dhowrka magacana waan ognahay in Maslax loo bixiyey, Maxamed loo bixiyey, Yuusuf loo bixiyey, Xasan loo bixiyey. 100 magac buu wataa. Shikiga weyn ee ninkan ku gadaaman ayaa waxa uu yahay in uusan ahayn gebi ahaanba nin Soomaaliya, oo uu yahay nin bartay luuqadda Soomaaliga, uuna yahay nin Oromo ah. Saas darteed in uu Soomaalida marin habaabiyo oo uu macaash ka dhex raadiyo, oo habeenba qoys uu u tago oo uu ku dhaho idinka ayaan ina ahay oon idinka dhashay. Haddii Yuusuf dadkiisa uu raadinhayo oo runtii ay tahay, ma uunsa diideen DNA-ga, oo uu yahay nin reerkiisi baahi u qaba, oo uu yahay nin cusiri iyo dhibaato soo maray uu yahay. Waxa uu noo sheegay haddii ay tahay, dadkiisi ayuu si fiican u raadsan lahaa, DNA-ga muunsa diideen. Laakiin taa waxay ku tusaa, maadaama DNA dhowr jeer oo kala bedelan u diiday, in uu yahay nin dhaqaale raadinaya, in uu yahay nin luuqadda Soomaaliga bartay, in uu yahay nimaan ahayn Soomaaliba. Dadkana waxa weeye qaabka loo sira uu fahmay, hadba qoys uu ku biirahayo, lacag ay u ururinayaan, kadibna uu dhahay imina dhan uu ka baxsanayo, kuwo kale uu raadinayo. Shaqadaas oo ay tahay mid uu oga imaaday dhinacayo Oromiyo, waana dadka xuduudka la leh Soomaalida, sida gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheer, meesha ay iska wada galaan. Dhinacaasna waxay xuduud leeyihiin Oromo, niman la dhaho Caruuso oo luuqadda Soomaaliga yaqaana. Halkaas ayuu ka imaaday. Badanaana wuxuu sheegaa in uu joogi jiray Gorobaqisa, Guradhaamboole ilaa Jarati, dhulkaasoo dhan uu joogi jiray. Sababta uu dhulkaa u bartay ee u sheegay magacoodana waxaa weeye waa meeshii ay xuduudka ay wada lahaayeen. Marka ninkan waxaa weeye waa nin ku jira shaqaysi oo qaraabanaya Soomaalidana, maskaxda ayuu si fiican ooga khalday. Aan sii wadno shikiga wariyaasha kale ee Soomaaliyeed ee annaga aan ahayn ay ka muujinayaan ninkan.
Gashay marka isbedelada badan iyo runtii wararkiisa oo siraysan oo hadal kala duwan uu ku hadlayo, xiriirada kala gaarka uu ku hadlayo. Shalay haddii uu shalay hadalku yiri, maantana hadal kale ka duwan ayuu ku leeyahay. Taasuna waxay abuurtay
Hagaag, shalay haddii uu hadal ku dhahay oo hadal aad iska ogada si kuu warramay, maantana si kale ayuu kugu warramhaya. Waa runtii hadalladiisu waa istamic ninkaas. Magaalada Jigjiga hadda markii uu joogay isaaka uu garnaqsanay, wuxuu ka cabanayay Maamafos iyo weriyaasha qayb ka mid ah oo uu leeyahay weriyahana wuu idaba dhigtay. Maamafosna waxay leedahay waan dhalay, ayadana imaysa dhalin buu yidhi. Marka hore asagaa dhahay waad dhashay, hooyadii baata lacagay usoo dirtay, reerkeedii bay la xidhiidhisay, kadibna waa ku leeyahay ima aysa dhalin. Maamaa soo korsata kale oo saddex gabdhood ku dartay, saddex dukaanna u furtay, kadibna wuxuu dhahay ima aada dhalin. Marka meesha maxaa kaaga muuqda? Waxaa weeye waa oran Soomaaliga bartay, Soomaalidana lagu soo dhex daayay. Iyagoo sheekada ninkan.
In dadka badan shakiyo badan keenan. Haddaan warbaahin Soomaali Wadan TV annaguna aan baarita arrimaha baaritaan ku farluubana, hay-adda baaritaanka Soomaaliyeed ee booliiska Soomaaliyeed qayb aanu ka nahay, aanu ka ahayn, isla markaasna ku firfircoonahay. Waxaanu tiimkeenu ka howlgala warbaahinta, waxaanu xoogga saarnay in aynu si dhab ah oo xaqiiqa ah aan u baarno kuma ayuu yahay Yuusuf, annagoo xadgudub ku sameynay. Haddaba haddaad tahay Soomaali, haddii aad tahay meel dunida ka sugno, haddii aad hayso xog Yuusuf ku saabsan ee jiritaankiisa hore, fadlan nala wadaag. Waxaan rajaynaynaa in xaqiiqadu tahay waxaa dadka ugu noqon kara. Dalkiinuna waa dal dayacan, cid walbana sheegan karto. Afka Soomaaligana waa wax la baran.
Waryahan wuxuu leeyahayba waxaan ka tirsannahayba hay-adda dabagalka oo investigationka samaysa ee xaquuqaha iyo wax badan ee u dagaalantay raadisa ee booliiska Soomaaliyeed baan waryahan ka mid nahay buu leeyahayba. Waxaan u malaynaa marka hore nin shacab ah in uu yahay oo maxaan ku dhahaa banaankiisa idaacad geesteeda iska madax bannaan, laakiin ninkan waa nin xaqiiqada dul taagan, waana nin dowladda ka tirsan sida uu hadda asaga uu sheegahayo ee qorahayo. Wuxuu leeyahay baadhitaanadii aan samaynay, dabagaladii aan samaynay, shiki weyn ayaa isku gadaamay buu yidhi Yuusuf. Bal hadalladiisa aan sii wadno.
Haddaba waxaan rabaa adigoo iga raaliya in ku dheeraaday, waxaan jeclahay inaad qaybtan afraad aad ku maqashaan xalqadii wada sheekaysigana dhex maray aniga Yuusuf, taasoo kadib markii wada sheekaysigeeni uu socday 3 daqiiqo wax muddo ku dhow, dabadeetna Yuusuf su-aalihii aan isku weydiino su-aalihii ku adkaadeen, qadka ayuu si toos uga baxay dabadeetna dib.
Hagaag, wariyuhu wuxuu leeyahay si toosa ayaan Yuusuf u wacay. Markii aan Yuusuf wacan si toosa aan u wacay, sheeko ayaana dhex martay, su-aalo aad adag ayaan weydiiyey. Su-aalihii markii aan weydiiyey, maadaama ninkan uu sheegtay inuu yahay nin ka tirsan booliiska Soomaaliya ee dabagallada, wuxuu yidhi su-aalo aad adag markii aan weydiinay, su-aalihii sidii la rabay ayuu oga jawaabi waayey. Kadibna markay su-aashii ay ku adkaatay, Yuusuf telefoonka ayuu jaray, wuuna baxsaday, wuu cararay. Hagaag, waxaan ognahay dhinacaya dalka Soomaaliya uu soo gubay ceelasha biyaha Afgooyo, dhulkaasoo dhan dhowr gabdhood buu kasoo guursaday, ciyaalkiisii oo dhan baa daadsan. Wuxuuna sheegay in lagu soo cusureeyey dadkii sheegtay habeen madow uu kasoo dhuntay. Saddex dukaan bay maamadu yay u furtay, saddex gabdhoodna way u guurisay. Halkan baad in badan ka dhegeysataan ka sheegnay. Kadibna markii habdhaqankiisii loo bogi waayey oo asaga dadkii ay isfahmi waayeen, gabdhihiina ay ka wada carareen, kadib wuxuu sheegay in uu dhinaca iyo waqooyi uu aadahayo, maamaduna lacag sahay ka qaatay. Kadibna dhinaca iyo Hargeysu kasoo dhacay, Hargeysu tegay oo uu joogay Hargeysa. Dadkii joogay asagana hadda way isfahmi waayeen, waxayna isku fahmi waayeen ninkii gacanta ku hayay ee Professor Maxamed ee uu deganaa gurigiisa uu joogay ee cuntadii iyo wax kastaba noloshaba ka bixin hayay uu la joogay. Markuu dhahay dadka waalidka ee Soomaaliyeed ee kusoo sheegan haya aan Adis tagno, DNA-ga aan qaadno, waa kii ka diiday ee cido islaameed ahay kuwana ay dhalay. Marka horena sidaasoo kale uu Afgooye markii la joogay, cidihii kale wuxuu oga diiday in la baaro. Marka weligiiba ninkan dadkiisi meeshay jiraan wuu yaqaanaa, qoladuu yahayna wuu yaqaanaa, laakiin Soomaalida ayuu khaldahayaa. Reer Hargeysa markay isfahmi waayeen kadib, waa kuwan isa soo dhaafiyey. Hadda wuxuu dhex meereysanay, dhex taagan yahay magaalada Jigjiga oo uu joogaa oo leeyahay dadkaygii baan halooday. Marka taas waxaa caddayn u ah in su-aalaha la weydiiyana si toosa nooga jawaabi karin, kadibna dadka baraha bulshada warkiisa ku baahiya in uu dhibsanayo, uu ka andacwoonayo, oo annaguba aan ka midnahay. Marka waxaan leenahay waa nin hadee sirdoon inuu yahay ma naqaano, Itoobiyaan oo lasoo diray. Aan wadno asagiyo wariyaha wixii dhex maray.
Dib ayaan u wacay, taleefonkana waa u qabo waay, laakiin waxa uu soo diray kadib cod, bal codkii waa u dambeeya oo codka uu noo soo diray. Haddaba iswaraysigeennii iyo waxaan kala qabsaday, bal dhegeysi wanaagsan. Qaybta afraad marka qoyskiisa sheekadiisa weli waa taxane, waxaan la yeelaa qeybo badan oo qoyskiisa kamid ah. Taxanaha kale waa dib waan soo gudbin doonaa, laakiin wada sheekaysiga Yuusuf aniga asiga oo si gaar u wada sheekaysanay, saakin nala soo xiriirku nala soo sameeyey iyo waxaan iska niri iyo codkii dambe uu nala qaybsaday. Nala dhegeysi wanaagsan.
Calaykum salaam, waa nima?
Iyo waxaan saaxib see tahay?
Waa nima?
Nin waa nin Yuusuf ladhee, xaaladaada ka war. Nin horta nin waxaa tahay oo weriyaa, oo weriyaa. Ninka hadduu weriyahay waxaa la rabaa inuu xuquuqda bini aadam ku ilaaliyo ka.
Adiga taasa noo dambaysa Yuusuf, laakiin Yuusufkii arrimihiisa maalmahan ku jira soma Yuusuf ilaa raallaho hurdan ka.